Bilmawlidi sayidi albashar bal sayidi alkhalqi sala allahu calayhi wasalam. Mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, hameenkii nabigu dhashay, ixtifaal in loo sameeyo waqtigii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waad ogsoontihiin, culammada waaweyn ayaa aada uga hadashay bishii mawlid ee lasoo dhaafay. Marka hadda anugu dib ugu laaban maayo, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa inay tahay itifaaq islaamku ay isku raaceen, quruun fara badanna soo socotay, ummadda isku raacdana ay tahay dadkii ahlu cilmiga ah ee shareecada islaamka soo guuriyey. Masaladaas sidaasaa ahlu sunna waljamaaca ay u qaateen, adiladii ayimada islaamka soo guurisay ay u cuskadeenna iyaguna ay u cuskadeen. Ayib, fahiya bimathaabati alijmaac bikulli man yuctadu ijmaacuhu. Maxay wahaabiya ka yidhaahdeen? Meelaha ay iskugu yimaadaan in badan baad ka maqasheen bisha mawliid iyagoo nahyinaya ama le muxuu ahaa ma banaana. Laakiin maanta iyadoo referensi wadataan hadda idiin sheegaahe, Ibnu Fawzan ninka la yidhaha, Saalix ibnu Fawzan oo hogaamiyayaasha wahaabiyada ka mid ah, wuxuu leeyahay: yaxtafilu jahalatu lmuslimiin, waxay ixtifaal u sameeyaan muslimiinta kuwooda jaahiliinta ah, aw ilculamaau almudiluun, ama culummada dadka lumiya. Waa a'imatul islaam oo fanni kasta imaam kastoo bartay uu ku jiro. Waxay u ixtifaalaan buu yidhi bimunaasabati mawlidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaa cajiiba, cajiib waxaa ah, shareecada islaamka asalkeedu waa qur-aanka iyo xadiidka, ijmaaca iyo qiyaasku waa ku dhex jiraan. Culamaau lxadiid oo raggii ugu waaweynaayo mutaqadimiin iyo mutaakhiriin balihi ay ku jiraan, oo Xaafid Abushaama ku jiro, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ku jiro, Xaafid Asuyuudi ku jiro, xufaaddii islaamka oo qarni kasta joogtay ay ku jiraan, iyo mufasiriintii waaweyneed kadalika, asxaabu alqiraa'a, asxaabu alluqa, asxaabu taariikh, islaamku inta uu ka kooban yahay intii soo guurisay yaa masaladaas isku raacday. Isaguna wuxuu leeyahay jahalatu lmuslimiin waalculamaau almudiluun. Waa arrin la yaab leh, waa gef ahludiinka loo geystay qarni kastoo ay joogaan. Arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Kitaabka Atawxiid la yidhaahdo, bogga 115 yaa warkaasi ku qoran yahay. Keligii maahan, Ibnu Baas wuxuu yidhi: alixtifaalu bimawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihi tashabuhun bilyahuud. Weligiin ma waxaad aragteen yuhuud mawlid nabiga dhigaysa calayhi salaatu wasalaam? Ma jirto, wax jira maaha. Waxaa la diidayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo. Haddii ay diidi lahaayeen cid kasta weyneynteeda, waxbayba noqon lahayd. Ixtifaalka mawlidka ma la diiday? Waxaa la dhigaa ixtifaal, waxay dhigaan la yidhaahdo usbuucu Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab. Toddobaad dhanuu ixtifaalkaasi soconayaa. Mu'asisu dacwati wahaabiya Maxamed bin Cabdiwahaab ayaa ixtifaalkiisa usbuuc dhan oo socdaa. Raggii Sacuudiga joogi jiray meelaha igama muuqdaan qaarkood, laakiin way og yihiin, kutubahoodana waa ku qoran tahay. Kitaab xataa waxay qoreen la yidhaahdo Baxthu Usbuuci Sheikh Maxamed bin Cabdiwahaab oo mawduucaas ka hadla, waa qoran yahay. Maqaalada Ibnu Baas waxay ku qoran tahay oo uu leeyahay mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisu waa yuhuud oo kale, Ataxdiiru min albidac, safxada shanaad uu ku qoran yahay. Ayib, mas'ale kale waxaan u malaynayaa imaamkii weynaayo la dhihi jiray Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani raximah llahu tacaala Ayaa hadda ka hor wuxuu ka qiseeyey dhibkii Abijahal oo muslimiinta ku hayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo islaamka o dhan, dhibaataduu ku hayay, lugooyadii iyo mashaakilkii iyo fitnaduu kula dhex jiray. Muddo dheer uu soo tilmaamayey. Marka wuxuu rabay inuu dadka dareensiiyo dhibka ninka la yidhaahdo Abijahal inuusan intaas ku ekayn. Markaasuu wuxuu yidhi: wahal calaa mithlihi yucaddu lkhata'u. Abijahal oo kale gefkiisa horta ma la tiri karaa? Kow iyo laba wax la dhihi kara ma yihiin? Waa maya. Maanta waa Wahaabiye waxaan ka sheekeynayna, Wahaabiye gefkeeda malaa'igta qortay u tirsan taha bes, cid kaloo maanta tirin kartahay ma jirto runta marka la rabo. Laakiin dad badanaa waxay moodaan dad iska caadiya ama dad fiican oo ku khaldamaye inay ogaadaan un baan ula jeednaa. Mas'alo kale, diinta islaamku dadka muslimiintaa ma qabto in gaalnimo lagu xukmiyo sabab la'aan. Qowl ama ficil ama ictiqaad kufri keenaya qofka markuu ka daahiro, markaas kabacdi ayuu xugum yeelanayaa. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka oo Bukhaari iyo Muslimku ay isku raaceen: idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir, hadduu ninku yidhaahdo walaalkiis kan gaalkaahow, faqad baa'a biha axaduhuma, gaalnimadaas uu sheegay asaga iyo ninka uu ku sheegay midkood ayaa ku sifoobaya. Fa in kaana kamaa qaal, midka yidhi gaal ninka uu ku yidhi haddii uu yahay gaal, waa siduu u sheegay, sife uu leeyahu ku tilmaamay, waa nin wax u huban yihiin. Wa ilaa haddii aysan jirinin arrintaasi oo nin ama tartan ka dhexeeyey ama uu islahay suuqa ka saar, ama intuu ku xanaaqay uu iskaga riday, ama uu islahaa kelimadaadaas waa intaasoo loo qabtaahe si uu naxariista Ilaahay u waayo gaalnimo ku tilmaan oo xaasidnimo ka keentay, wax ku kalifayba haddaysan u hubaneen oo qofkaas gaal lagu yiri uusan gaal ahayn, rajacad calayhi, qofkii yiriyay gaalnimadii kusoo laabanaya.